Subaxnimo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan Hufan Media. Taariikhdu saaki waxay ku beegan tahay 6da bisha Disembar sanadkan gabagabada ah ee sii dhammaanaya 2025. Qodobada aad ku daawan doontaan tabinteenan saaka waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu qaaday tallaabo. Tallaabadaas ma waxay ugu sii dari doontaa xaaladda ka taagan Boorama, mise waxay noqon doontaa mid maslaxad u ah shacabka ku dhaqan Boorama? Maxaase lagu xalin doonaa arrintii shaqaaqadii iyo dilalkii ka dhacay magaalada Boorama? Baaritaano ayaana durba lagu bilaabay ciidamadii gaboodfallada geystay, kuwaas oo dilay shacabkii ugu badnaa Boorama. Maxaa haatan ka soconaya magaalada Boorama, halkaas oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka dhacayeen rabshado? Wararkii ugu dambeeyey iyo Cabdiraxmaan Ciro oo hadlay ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Sidoo kale tabinteennan waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona kulan ay albaabada u xiran yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Farmaajo. Waxyaabaha kulankaasi looga hadlay ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Farmaajo ma waxaa loo wadaa in la geeyo Kismaayo si uu kaga qayb galo shirka mucaaradka? Wararkii ugu dambeeyey ayaan saakay oo halkan Sabti ah taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha Disembar 2025 ayaad ku daawan doontaan. Saaxiibada aynu jecelnahayow, haddii aad nagu cusub tihiin muuqaalkan sheergareeya, sabscribe-na soo dhaha, laagareeya si uu muuqaalka meel fog u gaaro. Mahadsanidin. Hagaag, waxaynu ku bilaabaynaa Boorama. Iyadoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Boorama ay ka dhacayeen rabshado iyo sidoo kale dibidbaxyo looga soo horjeedo maamulka Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxaa ciidamada Somaliland ay toogteen ilaa 22 qof, kuwaas oo reer Boorama ah, dibadbaxna sameynayay. Wixii markaasi ka dambeeyey, xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu si adag kaga hadlay ciidamada Somaliland gaboodfallada ay sameynayaan. Wuxuuna wacad ku maray in haddii Cabdiraxmaan Ciro uu arrintani uu ka hadli waayo in ay ka go'ayaan maamulka Somaliland. Horey maamulka Somaliland waxaa sidan oo kale uga go'ay maamulka SSC Khaatumo, haatan loo yaqaano maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaana markay dhacayeen arrimahaas oo idil dibadbaxyadu ay ka dhacayeen Boorama, taas oo keentay in ciidamadu ay rasaas ooda kaga qaadaan shacab banaanbaxa dhigayay. Arrimahaas oo idil waxay imaadeen markii maamulka Somaliland ay ku dhawaaqday in buugga lagu daafurayo buugga Xer Ciise ama Xer Ciise ama buugga Xer Ciise lagu daafurayo qaybo ka mid a Saylac, taasoo ay ka soo horjeesteen shacabka reer Boorama iyo siyaasiyiintoodaba. Waxayna markaasi keentay in israsaaseyn iyo dibadbaxyo ay iska hor imaadaan ciidamada iyo sidoo kale shacabkii banaanbaxa dhigayey, taas oo keentay in 22 qof laga togto. Cabdiraxmaan Ciro oo goor sii horreysay hadlay waxa uu sheegay in baaritaano adag lagu sameynayo raggii ka dambeeyey in la dilo ama la laayo shacabkii ku sugnaa Boorama. Waxauna wacad ku maray in dhammaan uu gacanta ku soo dhigi doono dadkii arrintaasi sameeyey. Dadkii dhintay waxa ay yaalaan isbitaallada, qaarkoodna weli lama aasin. Dadkii dhaawacmayna sidoo kale isbitaallada ayay yaalaan. Arrimahan oo idil waxay yimaadeen ka gadaal markii maamulka Somaliland ay sida hore aan idinkugu sheegayba ay ku dhawaaqday in Zaylac ay ka daafurayso buugga Xer Ciise, taas ama buugga Xer Ciise, taas oo ay diideen shacabka ku dhaqan qaybo ka mid a Boorama. Somaliland horey waxaa uga go'day maamulka SSC Khaatumo. Dagaallo adag ayaa dhex maray, halkaas ayaana loogu guulaystay. Wixii markaasi ka dambeeyey maamulka Somaliland cashir ayay ka baratay in ay ka go'aan magaalooyinka kale. Boorama waxa ay ka mid tahay gobolka ugu shacbiyadda badan ee ka mid ah maamulada ama gobollada ka jira qaybo ka mid ah Somaliland. Haddii ay go'dana waxa ay noqon doontaa mid kale oo culayska kusii badin karta Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in shacabkiisu aan la dhibaateyn doonin, sidoo kalena aysan kala go'i doonin.
Wuxuuna sheegay in gacan adag lagu qaban doono dadkii ka dambeeyey arrimahaasoo idil. Somaliland horey waxaa loogu baaqay in shacabka ku dhaqan magaalooyinka ay u tagaan, sidoo kalena ay kala soo hadlaan waxa ay iyagu rabaan. Somaliland waxay haatan ku weysay saas magaalada Laascaanood oo haatan si rasmi ah uga mid noqotay maamulka ama maamulada ka jira dowladda federaalka Soomaaliya. Taas asigoo ogson Cabdiraxmaan Ciro ayuu shir jaraa'id qabtay, wuxuuna sheegay in baaritaano adag lagu sameyn doono dadkii ka dambeeyey dilalkii loo geystay shacabkii halkaasi dibadbaxa dhigayay. Ciidamadiina waa laga saaray Boorama oo gebi ahaanba ma aysan joogin, taliyaashoodii ayaa si degdega loogu amray in laga saaro. Waxaana midaasi ay noqotay mid kaloo guul ah oo u soo hoyatay maamulka Somaliland, gaar ahaan Boorama. Boorama haatan xaaladeedu waa iska kacsan tahay, inkastoo ciidamada laga saaray ay ku jiro gudaha. Sidoo kalena waxaa laga dhowr sugayaa siyaasiyiinta iyo shacabka waxa ay soo gooyaan, ma inay ka go'aan Somaliland mase inay la xalliyo xaaladii taagneedna laga xalliyo dhinaca shacabka Boorama. Waxyaabaha ka soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Tabinteennan kale waxyaabaha aad idinkugu soo tabin doono waxaa ka mid noqon doona shir ay albaabadu u xiran yihiin ayaa magaalada Muqdisho waxaa ku yeeshay Shariif Xasan, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed Ayraade raalli ahaada, iyo sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo oo aan ognahay inuu yahay madaxweynihii sagaalaad ee dalkan soo maray ayaa kulankaasi si gaara waxaa diiradda loogu saarayay in Farmaajo uu qayb ka noqdo shirka la filayo in dhowaan uu ka furmo magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shirkaasi horkacaya waxa uu sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan laga maarmin, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud loolanka ugu adag uu kaga imaanayo dhinacaasi Farmaajo. Waxayna haatan qirsan yihiin in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lagu soo daro shirkaasi. Qaar ka mid a madasha samata bixinta ayaana diidan in shirkaasi lagu soo daro, waxaana dadka diidan ka mid ah Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Labadaasi xildhibaan iyo ra-iisul wasaarahaasi ayaa waxay u diidan yihiin in Farmaajo lagu soo daro. Maxamed Xuseen Rooble xilliguu ra-iisul wasaaraha ahaa waxa uu si adag uga hor yimid ninka lagu magacaabo Farmaajo oo haatan dalka dib ugu soo noqday, misena u sharaxan in xilka madaxtinimada mar kale uu ku guuleysto. Khilaafkii adkaa ee soo maray labadaasi ayaa u diiday in Maxamed Xuseen Rooble mar kale uu hor fadhiisto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii khilaafka kala dhexeeyey. Midna waa midoo markii Farmaajo laga guuleysanayay ninka Xasan Sheekh Maxamuud u hiiliyeyna waxa uu ahaa Maxamed Xuseen Rooble, taas oo haatan isku mowqif ka dhigaysa ama isku mowqif ka dhigaysa Farmaajo iyo sidoo kaleeto Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa diidan in Farmaajo lagu soo daro kulankani, wuxuuna diidan yahay in Farmaajo uu soo fariisto maadaama horey dhibaato ay usoo kala dhexmartay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo waxa uu hadda kahor ku weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa, ciidamo ayuu u diray, sidoo kalena halkaas ayaa askar lagu dhaawacay. Haatan kulankii ka dhacay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lisla soo hadal qaaday in Farmaajo uu si rasmi ah uga qayb qaato arrintaasi, laakiin Farmaajo waa uu ka cudur daartay sida xogaha aynu helayno. Wuxuu Farmaajo sheegay in midaasi aysan suurtagal ahayn. Labadan hogaamiye waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Farmaajo ayaa horey waxay u ahaayeen saaxiibo, waxaana markii Farmaajo uu xilka ka degayay ay ahaayeen dad isku dhow. Waxaana arrimahan oo idil haatan ay imaanayaan xilli lagu wado magaalada Muqdisho in ay ka dhacdo doorashooyinka golaha deegaanka, inkastoo madasha samata bixinta ay diideen. Waxaana haatan shirka lagu wado Kismaayo inay ka furmo si gaar ah loogu lafaguri doonaa xaaladda doorashooyinkaas iyo in la dhiso golo mustaqbal ah kuwaas oo ka shaqaynaya arrimaha doorashooyinka, sidoo kalena looga soo horjeedi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka aragti duwan madasha samata bixinta maamulada Puntland iyo Jubbaland, wuxuuna haatan ku adkeysanayaa in doorasho golo deegaana uu qabto. Waxyaabaha ka soo kordha kulankan Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Muqdisho ku dhex maray, iyo haddii war qoraala laga soo saaro, iyo sidoo kale Ciro oo baaritaan degdega ku bilaabaya askartii ka dambeysay dilalkii foosha xumaa ee ka dhacay Boorama, iyo baaritaano adag oo haatan laga qaadan doono, iyo Boorama iyo siyaasiyiintooda shacabkooda oo haatan kulan albaabada ay u xiran yihiin, lagana wada hadli doono in Boorama ay kasii mid ahaato Somaliland iyo in sida SSC Khaatumo ay u madax banaanaato. Wixii wararkaas oo idinku soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagayaa. Saaxiibada aynu jecel lahayow, haddii aad halkan ila soo gaartay waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Subscribe-na soo dhaha, like gareeya muuqaalkan soo meel fog u gaaro. Mahadsanidin.